Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 2da bisha Novembar sanadka 2024, waana maalin Sabti ah. Barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah muuqaallo ay soo bandhigeen iska cabinta Falastiiniyiinta oo muujinaya iyadoo mid mid loo tooganayo askartii gumaystaha, fagaarayaasha marinka Gaza oo wacdaro ay ka dhigayaan iska cabinta xilli iyagoo la go'doominaya ay dagaalamayaan. Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo muuqaal ay soo bandhigeen kooxahan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan iskugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo maanta dhimbilo ka dhigtay Talaabiib iyo nawaaxigeeda, xarumihii sirdoonka oo gantaale ay la beegsanayaan, magaalooyin badan oo waxyeelo ay ku gaarsiiyeen Israa'iiliyiin. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku bilowno, guutada Alqudus, garabka military ee Xarakada Jihaad Islaami, waxay baahiyeen muuqaal ay sheegeen in lasoo duubay, lagana soo duubay furmaha hore ee dagaalka. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa in dagaalyahanadooda ay tooganayaan askari Israa'iila oo ku sugan agagaarka magaalada Jabaliya, gaar ahaan dhanka bari ee xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Inkastoo muuqaalkan aan halkan lagu baahin karin shuruucda u taalla Facebook iyo YouTube-ka awgii, ayaa haddana waxaan rabaa sharaxaad guud inaan ka bixino sida ay wax u dhaceen. Waxa uu muuqaalka muujinayaa dagaalyahan ku sugan mid ka mid a dhismooyinka, islamarkaana uu diyaarsanayo hubkiisa, yacni qorigiisa shiishka. Waxa uu farta ku fiiqayaa askari Israa'iila oo ku sugan meel isaga kasoo horjeeda, yacni meel dhowr tallaabo jirta. Dagaalyahankan, sida lagu sheegay muuqaalka guutada Alqudus, waxaa u suura gashay in uu rasaas la haleelo ama uu ku dhufto ama uu la helo askariga Israa'iila. Waxaa la arkayaa askariga oo sii dhacaya. Inkasta oo ay ciidamada gumaystaha go'doomiyeen deegaanka Jabaliya, haddana iska caabinta Falastiiniyiinta waxay weli sii wadaan weerar ay la beegsanayaan ciidamada gumaysiga, kuwaasoo khasaare kala duwan kusoo gaarsiinaya safafka hore ee dagaalka. Guddooyinka Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, waxa uu baahiyey muuqaalada dagaalyahanadooda oo bartilmaameedsanaya sidoo kale gaadiid gaashaaman oo weliba ay saaran yihiin ciidamada Israa'iil bariga Jabaliya. Guutada Alqasaam ayaa goor hore shaacisay in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen markab ciidan, islamarkaana ay la beegsadeen madfaca Alyaasiin 105 howlgal wadajira oo ay fuliyeen. Waxaana sidoo kale ay beegsadeen guri ay ku jireen 12 askari oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa lagu dhuftay madfaca loo yaqaano TBG, halkaasna waxaa la sheegay inay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Militariga Israa'iil iyo sidoo kale ee qabiirka istaraatiijiga ee dhanka militariga laguna magacaabo sareeye guud Elias Hana oo halgaba, waxa uu yiri kadib falanqeyn uu sameynayay in xerada Jabaliya ay tahay bartilmaameed muhiima oo qiimo istaraatiijiyadeed u leh Israa'iil. Si ay markaasi usii wado howlgalkeedana, waxay u baahan tahay iyaduna inay ka sabarto askar iyo weliba hub badan iyo gaadiid badan oo dagaal. Haddii ay ku hungowdo inay halkan sii wado, waxay isku dayi doontaa, ayuu yiri, inay sii wado go'doominteeda iyo in ay duqeymo culus sii wadaan oo ay ku fuliyaan, sida la sheegay, xerooyinka iyo goobaha ay dadka rayidka ah ku badan yihiin. Inkastoo haddaba sida cad rayidka waxyeelo ay soo gaarto, la duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin, madaafiic lala dhaco, laakiin furmaha hore ee dagaalka cashar adag ayaa ka soconaya. Iska caabinta Falastiiniyiintu casharadooda run ahaantii waxay yihiin kuwa maalin baa maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Heer waxay gaarayaan hadda yacni ay toos u bartilmaameysadaan askartii, ay toos u bartilmaameysadaan mid mid. Yani waa laga soo tegay askar kulmaysa madfac lagu dhufto, waa laga soo tegay yacni askar meel ku jirta la weeraro. Hadda iyaga oo la go'doomiyey ayay meel guri ah oo burbursan oo askarta ay ka agdhow yihiin iska soo gelayaan, kaamire soo qaadanayaan, way duubayaan. Waxay leeyihin: "Askarigaas ma jeedeen? Midkaasa ma aha midka dhinacan jiraya, hee, midka kaloo geeskan jira ma jeedaan? Yes, kaasaan rabnaa inaan madaxa ku dhufano. Haye arka." Dhag, xabad baa la ridayaa, isla markiina askarigii waxaa arkaysaa uu sii dhacayo. Waxyaaba cajiiba. Yacni si walba oo ciidamada Israa'iil u dagaalamaan, istaraatiijiyad walbo la yimaadaan, way ka guuleysan laayihiin dhalinyaradan yaryar ee qoryaha fudud wataa ee marba meel kasoo baxaya. Waxaa laga yaabaa xaafad dhan in loo go'doomiyo laba dhalinyaro oo keliya oo halkaasi ka dagaalamaysa. Ugu dambeynna xitaa labadaas dhalinyaro aan la dilin, la dhaawicin ama aan la qabanin, oo iyagoo wax kasta intay qarribeen.
Oo ay burburiyeen, waxay qarxin karaan qarxiyeen, si tartiiba haddana isaga baxaan. Yani waxaa laleeyahay istaraatiijiyad xumo weyn ayay furmaha hore dagaalka lagu arkay oo dhanka gumaystaha ah. Haddii dagaalada ay sii wadaanna, kolleyt waxaa laleeyahay khasaaraha intaas ayuu kasii badan karaa. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaane. Bal markana aynu eegno Xisbullah sida ay usii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba sidoo kale duqeymaha maanta ay fuliyeen, goobaha sirdoonka ay bartilmaameysanayaan iyo khubarada dhanka amniga waxa ay ka leeyihiin. Qabiirka dhanka ciidamada iyo istaraatiijiyadda laguna magacaabo Sareeye Guuto Xasan Joni ayaa mar uu falanqeyn ku sameynaya goobaha militariga ee dalka Lubnaan waxa uu xaqiijiyay in weerarada gantaalada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay qaadayaan kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ay jahwareer weyn ku hayaan Israa'iil, islamarkaana ay yihiin fariimo ay Israa'iil lagu muujinayo ama lagu gaarsiinayo in awood xoogan ay jirto, sidoo kalena loo sheegayo in haddii wadaxaajood uu imaanayo xitaa Xisbullah ay yihiin kuwa xoogan markasta oo yacni iyagu aysan isdhiibeynin. Ururka Xisbullah maanta waxay ku dhawaaqeen oo Sabti ah inay duqeeyeen saldhigga Jaliilood oo xiriir leh unuga sirdoonka militariga ee 8200 oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, iyaga oo la beegsaday gantaalo gaar weliba nooca lahaga ah, saacado kadib markii 19 qof ay ku dhaawacmeen gantaal lagu garaacay magaalada Tire ee bartamaha Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale diyaarado ku weeraray bartilmaameedyo ku yaala gobolka Jaliil, waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in mid ka mid a diyaaradahaasi ay duqeysay warshad ku taala magaalada Nahariya ee waqooyiga ee dalkaas. Sida laga soo xigtay generaalka lagu magacaabo Johnny, gantaalada iyo weerarada aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah waxay keeneen jahwareer heer xagga heerka ciidamada cirka Israa'iila, sababta la xiriira in aysan ka hortegi karin diyaaradahan iyo sidoo kale gantaalada markasta kusoo dhacaya gudaha Israa'iil. Waxa uu tilmaamay generaalka in ciidamada Israa'iil ay awoodi waayeen inay ka hortagaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah sababa la xiriira nooca ay yihiin, maadaama ay yihiin kuwo aada u yar, islamarkaana sita walxa qarxa ah, si saxana u bartilmaameysanaya bartilmaameedkooda iyo sidoo kale goobta wax ku oolka ah. Waxaana la sheegay in lagu keydiyo meelo aad ammaan u ah oo ku dhex yaala buuraha. Yacni xitaa hadday isku dayaan inay Lubnaan uga daba tagaan si intaan lasoo kicinin ama meeshii aan loo duqay, lama arkayo. Meelo ammaan ayaa la geliyaa. Yacni adigu tusaale yar maxaana kugu soo qaataa: shay yar oo aad qaado gurigaaga meel aad ka dhex geliso, sideed ku arki kartaa? Waa maya. Shaygii ka waran inta la qaaday buuro lagu hoos qariyay? Ma arki karaan, awooddaasna ma haystaan. Saas darteed xilligii la raba ayaa lasoo diraa diyaaradadaasna. Marka lasoo dirayo, macnaheedu ma aha in rajo laga qabo in inta weerar fulisa soo noqotee ayadoo qarxid sida ayay gelaysaa goobtii loogu talagalay. Xisbullah waxay awood u leedahay inay soo saarto diyaaradahan oo aan duuliyo lahayn. Uma baahno in ay dibadda ka keensato, ama sidoo kale uma baahna qalabka lagu sameeya xitaa inay hadda banaanka ka keensato. Waxeedoo dhan iyada ayaa samaysata, iyada ayaana isku dabaridata. Dhinaca kalena, iska caabinta Lubnaan ayaa hadda diiradda saaraya, sida uu sheegay Generaal John, mar kale garoonka furimaha hore ee dagaalka, kadib markii dadaalo diblomaasiyadeed ay burbureen natiijada diidmada Israa'iil. Xisbullah iyo sidoo kale iska caabintu waxa ay fariimo u dirayaan Israa'iil, taas oo generaalkan uu ku sheegay inay doonayaan in ay hoos tagaan Lubnaan, iyaga oo ogolaaday habraacyada iyo wax kabedelka qaraarka 1701. Sidoo kalena Xisbullah waxay doonaysaa in hawada Israa'iil ay ka dhigto goobo ay ku hardamaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaaladooda, waxaana taasi ay keentay in dagaalka uu sii daba dheeraado. Sida hadda khubaradu ay sheegayaanna, Xisbullah yacni weli awoodeedii si toosa uma aanay soo bandhigin marka loo eego waxa hadda ay sameynayso, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay awoodo waxa hadda dhacaya wax ka weyn inay fuliyaan. Israa'iiliyiintu gacmaha ayay madaxa saarteen, iyaga ayaana hadda ku baryootamaya in toos loo heshiiyo. Inkastoo heshiisya Maraykanka garwadeenka yahay Lubnaan ay ka dhaceen, haddana sida muuqata waxaasi ma aha wax socon doono, sababtay tahay Israa'iil intay layso madax iyo dad sarsare intay layso, haddana heshiis qaadato, haddana mar kale howlgalkeeda ay sii fuliso, taasi waxaa laleeyahay waa ay soo dhammaatay oo dagaalkan oo lagu kala bixi doonaa. Maxay kula tahay aragtidaada adigu? Qaybtaas commentiga noogu reeb. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.